Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa doolsho aan ku sameeyey pressure cookerha ama digsiga ujeedeen. Waa doolsho aan u baahnayn foorno ama burjikada. Adiga oon isticmaalin labadaa shay ayaad ku sameysan kartaa digsigan. Insha Allah videoga ilaa dhammaadka daawada. Waa doolsho aad iyo aad u qurux badan, dahabi ah, aadna u mac, aadna u fudud. Videogan hadduu idin soo gaaro, like gareeya, sii share gareeya si asxaab badan uga faa'iidaan ee oo ku dhiban foornada. Insha Allah soo yaacahe ka faa'iidaysta idin leeyahay ilaa dhammaadka daawada. Waa ujeedin say jileec u tahay, sponge sponge, maasha Allah tabaaraka Allah. Ila socda idin leeyahay asxaabta quruxda badan. Meeshan waxaa ku haystaa laba xabo oo liin bambeelo, waa liinta cagaarta, nooca rabtaa isticmaali kartaa, orangeska kale, nooca kale ee waa isticmaali kartaa. Waxaa rabaa, waan soo nadiifiyey kowda hore, diirka kore ayaa rabaa inaan wax yar ku xoqdo. Meeshaan diirka kore caraf buu u yeelayaa doolshada, dhadhan wanaagsanna wuu siinayaa. Kowda hore diirka kore ayaa xoqeysaa. Yaa way yara adag tahay, laakiin dhib ma lahan, si tartiib tartiiba usoo xoqayaa. Kadib biyaheeda ayaa rabaa inaa aan markaan jarno aan ka miirano. Insha Allah ila socda. Waa soo dhameeyey asxaabta, kullina ma wada dhammaystirin, laakiin inta aan ka gaaray waa soo xoqay. Hadda waxaa sameynayaa, waa jarjarayaa labadaba. Waxaa rabaa inaa biyahooda ku daro doolshada ama keega. Waa kaasa, waa kaa. Waxaa sameynayaa, waa miirayaa hadda. Waa kaasa asxaabta, biyihii aan soo miiranay. Hadda waxaan soo qaatay baaquli, waxaa kusoo shubayaa 3 xabo ukun ah. Waa kaasa. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa wixii dhan hal mar iskugu soo shubaa baaquligan, kabacdi ayaan shiidi doonaa asxaabta. Wax gaargaar maanta u qasayna ma lahan. Sokoraa kusoo darsaday, galaas haafkiisa waaye oo sokor ah. Waxaa kaloo kusoo darsaday liinti biyaheeda, biyihii liin bambeelada waaye, waan soo miiray. Waa kaasa. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa heel shiidan. Haddaa heli karin heelkan, vanilla ayaa isticmaaleysaa, noocaasa isticmaalay. Liintii diirkeeda kore caraf bay kaaga dhigaysaa, muhiim waaye, ku darso, hana ku badinin, qareeray kaaga sii dhigay haddaa ku badisid. Waa kaasa. Saliidaan kusoo darsaday aan badnayn, baking powder waaye, hal qaado, adi qaadadu aada u buuxin aan kusoo daray baking powderha. Marka intaana rabaa inaan isku qaso. Waka asxaabta, maasha Allah, saasaa usoo shiiday, xabad kuskus ma lahan. Hadda waxaa kusoo darsanayaa bur. Burka koobkan iyo wax yar waaye, ma badno, wax caanana kuma dari dooni. Tartiib tartiibaa burka ugu soo shubeysaa si ay kuskus badan kaaga yeelanin. Marka saasoo iila socdaa. Asxaabta, waa soo dhameeyey. Hadda saa ujeedeenba wax kuskus ma lahan. Waxaa soo qaatay digsigii aan ku karin lahaa doolshada. Waa digsigaas, waana digsiga pressure cookerha, aada ku anfacayaa. Waa kaasa. Hadda waxaa marinayaa saliid, saliid ku filan qiyaas ah. Waxaa rabaa inay iiga dhagin hadhow, saliidaa marineysaa kooda hore. Warqadaas hadaa haysatidna waa dhexgelinaysaa, hadhowdii kaagama sii dhagaayo.
Waa usoo qiyaasay, anaa soo jaray. Ayada korkeedana waxaa marineysaa wax yar oo saliid ah, hadhowdi kaagama dhegeyso doolshada. Marka waa kaasa asxaabta, bacdan supermarketka ka heli kartaan, diyaar waaye, wax u dhiman ma lahan. Doolshadii burkigaa kusoo shubaya. Asxaabteeda, hadda waa kaasaa, diyaar waaye. Burkii waa kusoo shubay digsiga. Dabka waa ujeediin, afar qeybood waaye. Qeybta midda dhexdhexaadka isticmaali doonaa, waana usii gaabinayaa. Waa kaasaa, markaa shidid dabka aada u weyn yahay, marka waa gaabineysaa, meesha ugu dambeysaa geyneysaa. Kabacdi waxaan soo saarayaa birta mala waxa lagu dubto, birtaasaa soo saareysaa. Kabacdi ayaa digsigii soo saareysaa. Waa kaasaa, waana dabooleysaa. Markaa daboolshid kadib, furka kor loo meeshaas kore laga geliyo ha gelinin, haddii kale wuu kaa dhididaya. Wax dhan ha gelinin, furka kor lee saar bes. Waxaa ka maqnaanayaa 40 daqiiqo kaamil ah. 40 daqiiqo kadib ayaa isku soo laabaneynaa asxaabteeda. 40 daqiiqo kadib waa kana asxaabta, waa soo laabtay. Waa kaasaa, furkii waa kasoo qaaday. Waa ujeedaan, way kartay si fiican weliba u kartay. Geesaha ka dareemi kartaan say guduud u noqotay, maasha Allah. Waa kasoo dejinayaa markaan. Yaa ma badneen oo waliba. Marka asxaabta, hadda waa ka dejineynaa. Kor iyo hoos waa idinka tusi doonaa insha Allah. Saa ku ogaatay inay karto, geed ama birtaasaa gelinaysaa. Oka wax qoyaan ma lahan. Hadda waa kasoo dejinaya asxaabta. Waa kaasa, saxankiyaa soo qaatay, waa kasoo dejinaya, waa kasoo gedinayaa. Hadda soo dugsigu noqdana waa arki doontaan. Waa kaasa, inay karto saasaa ku ogaanaysaa. Geesaha qoloftaa koraa ka qaadaysaa, yacni qoloftan ama warqadan waa tii hadaayatay oo hoos ka gelinayo. Waa kaasaa, kumay dhegin, saliidaa yeeleyso. Haddii aad saliid marin lahayn way ku dhegi lahayd. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, doolshadii sidaas quruxda badan dahabiga ah ayay kusoo baxday. Korka waxaa ka marinayaa waxyar oo alaabtan waxaa la dhahaa apricot. Waxaa waaye wax oo ka sameysan fruit, aada iyo aad ay u macdahay. Supermarketka ayaa ka heleysaan. Ya korkaa ka marineysaa, kabacdi ayaa waxyar oo qumbo korka uga soo daadinayaa. Haddaa heli karinna muhiim ma ahan asxaabta. Waa kaasaa, korka waa kasoo mariyey, qumbadii ayaa korka uga soo daadineysaa. Qumbadaa shiidan caraf bay kaaga dhigaysaa, dhadhan wanaagsanna way u yeeleysaa. Korka uga soo daadinaya isaga dhan. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta, waa kaasa, meeshaas ay noogu egtahay doolshadeeni. Korka waxaan kasoo saaray waxaa waaye liin, liintii waaye oon jab soo jaray ayaa kor kasoo saaray, sharaxaad leh waaye. Dhaxdii ayaa idinka tusi doonaa asxaabta say noqotay. Insha Allah waxaa filaya inaad ka faa'iidi doontaan videogan. Hadduu kusoo gaaro, like garey, sii share garey, dhiirigelin ayay noo tahay. Waa kaa, waa doolsheeroo fudud. Haddii ay ku dhibtay foornada, aad ka faa'iideysan kartid. Digsiga pressure cookerha muhiim ayuu ku yahay, marmarka qaar wuu kuu faa'iideynaa. Wakaas asxaabteeda, sidaasay noqotay, dhexda sponge ay ka noqotay. Waa doolsheero aada iyo aada u mac, aadna u fudud, maasha Allah. Caruurtana way ka helayaan. Videogana like garee, sii share gareeya. Intaa videogan video isku kulmeyn siyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asalaamu Calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. Ma dooneysaan inaa caloosha iska jartaan adinkoo gym aadin? Haddii aa garbaha ku leedahay baruur ama caloosha jirka dhan alaab ku caateyneysa ku haya caleenta Arsaaq waaye. Arsaaq waxay kaa caawineysaa jirka inay kuu caateyso, caloosha, garbaha haddii baruur kaa saaran yihiin way kaa caawineysaa, way kaa jar. Naba caadi ma ahan caleentan, asxaabta. Sidoo kale intaa caleenta isticmaaleysid, waxaa idin keenay suumankii ay iga sugeyseen muddo dheer. Waa suumankii ziibka lahaa oo maxay sizes waaweyn ah iyo sizes yaryar imaadeen, maasha Allah. Waa suumankaana ujeedaan, wayn ka go-een, way soo laabteen hadda. Insha Allah waxaad ka heleysaan dukaanka Amiira, wuxuu ku yaalaa Islii Six Street, Hotel Sakina undergroundka. Lambarka dukaanka waa B8, lambarkaasna igala soo xiriira si ay yeeshaan. Welcome all.